Munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen maayarkii hore ee degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa iyo maayarka cusub ee degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabaddan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii iyo sidoo kale marti sharaftii kale ka soo qayb gashay munaasabadda si xil wareejinta ahayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan xilwareejinta ay ku kala wareegayaan golihii deegaanka ee hore iyo golaha cusub waa soo dhowaynaynaa. Qoladii horena waa sakootiyeynaa, qolada cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay qoladii hore waannu u ducaynaynaa, waxaannu leenahay kaaga naga fulay foori gabal iyo faataxa faray, Allah u aqbalo. Qolada cusub waa soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay shifo ku afsaaro shar kuuma leh.
Golihii deegaanka ee hore oo aan leeyahay waxaa geysateen baa idinka horreeya ee khayr Allah idinku anbabixiyo. Waxaan soo dhowaynayaa golaha deegaanka ee cusub oo aan leeyahay waa cusub baa u bariyey gobolka, dhallinyaraa tihiin, caqli badan iyo karti iyo aqoon baa idinku jira. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwa ka faa'iidaysta inaad noqotaan.
Waxaan halkan ayana ka sagootiyayaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii iyo golihii degaanka ee muddada dheer soo shaqeeyey ee wax badan oo waxa weeye taariikhdu xusi doonto degmada ka qabtay. Garabkiinaannu taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa.
Shirkad ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Runtii waxaan odhan karnaa annagu waxaanu nahay shirkad ahaan shirkad ka shaqaysa tiknolojiyadda. Akhyaarta sharafta mudan ee lasoo doortayna waa rag wada dhallinyaro ah oo la falgeli kara tiknolojiyadda casriga ah. Qolyihii hore rag akhyaaroo sharaf mudan bay ahaayeen, inkastay rag waaweyn ahaayeen oo tiknolojiyadda ay aad iyo aad ugu yara dhibanaayeen, aan wax badan oo tiknolojiyadda ah isla fahmi weynay, haddana waxay ahaayeen rag qaaliya bay ahaayeenoo runtii horumarka degmada wax badan dhaadhiciyey.
Waxaa soo cod baa laydin soo siiyey, wax badan baa ballan qaadeen. Waxaa laydinka rabaa waxaa ummadda u ballan qaadeen.
Kolley waxbarashadu iyo caafimaadku shaqada dowladda hoose qayb lixaadle bay ka yihiin, markaan walba waan wada joogna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiye ku-xigeenkiisii Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose, kuwaasoo ka warbixiyey mas'uuliyaddan ay maanta wareejinayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku.
Dayn aad iyo aad iyo aad u fara badan baa maanta dowladdii hoose wareejinaysa. Wa min aayaatihi, hadda hadalkaygaa dhegaysta, deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaali waxaan ka ogay ma jirto.
Anigu dowladdii aan ka tirsanaa iyo xisbigii aan ka tirsanaa waa ogeydeen mararka qaarkood intaan TV-ga usoo fadhiisan inaan 50 daqiiqo maago. Waxaan isku maagaynayna waxay ahaayeen wuxuun baan doonayay, Burcun baan wuxuu doonayeen, lafahayga waxba uma doonayn. Xaashadahan waxaan ku soo qorqoray wixii aanu qabannay Ilaahay nala qabtay ee aan Maxamed Muraadoo keligii qaban, bal meel ku dhigta faan maahee. Maanta waxaanu idin tusaynaa waxa aanu qabannay oo fakti ah saa loo taabanayo. Tuulooyinkaa ka timaadeen baan ka warrami doonaa iyo magaalada aanu joogo. Dabdamiska halkaa degan, hadday noqoto baabuurta ay wataan oo aanu iibinay, hadday noqoto goobta ay ku jiraan oo aanu madaxweynaha ka codsannay oo uuna siiyey, hadday noqoto shidaalka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto isbeer baadhka ay baabuurta aanu gelinno, halkaa dowladda hoose degmada Burcaanu ka bixinno. Xafiisyada maanta aanu ka shaqaynaa wasiirada Somaliland xafiisyada ay leeyihiin ayay la mid yihiin ama qaarkoodba ka qurux badan yihiin. Waxaanu iibinay iskarogooyinka, 11 iskarogo oo cusub oo aan kuwii hore ku biirinay. Waxaanu iibinay laba wiish, waxaanu iibinay booyad biyood.
Xildhibaanada waxaan leeyahay waa naga nasiib badantihiin.
Inkastoo maamulkii naga horreeyey halkuu soo gaadhsiiyey ahayd meel wacan oo lagu faani karo, haddana annagu waxaanu soo qabannay hawl aada u weyn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka cusub ee yeelan doonto dowladda hoose ee magaalada Burco, Maayar Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi iyo maayar ku-xigeen Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Codkaanu ku soo baxnay idinkaale, mushaharkaanu qaadanayna idinkaale, wax wax lagu qabanayo idinkaale, danta guud waxa laga jarayo idinkaale, hantida meesha taalle wax lagu samaynayo idinkaale, magaalada idinkaale, dowladnimadana idinkaale. Horta waxaanu meesha la nimo annagu aanu sidanin ma jiraan, waxa oo dhanba idinkaale. Horta idinkuna taa aamina. Wixii ka xumaada waa wax idinka idinka xumaaday. Haddaanu wax ka qaadanana, Ilaahay waxaanu hortiisa ugu ballan qaadna ilaa wixii naga tegayna qowdarnaa nagu cadaamay. Taasi waa qodobka isbeddelka.
Haddii aa isbeddelka iyo rajada ka qabtaan inay isbeddesho, idinkuna bilaa calaykum nala rumeey rajada, oo aynu iskaashanno, aynu horumarkoo gees walba la isu kaashanno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadani maayar iyo sidoo kale labada ku-xigeen.
Reer Burcooy, waynu isdoorannaa. Inamadaa doorashaa ku keenteen, codkiinnii baa ku keenteen, maskaxdiinnii baa ku keenteen, kuyo dhaadheer baa u gasheen. Sida kuyadaa dhaadheer u gasheen, waxaa laydinka doonayaa waajibka ayagu idinku leeyihin inay martaan.
Wasaarad ahaan culayska aan siinayno Burco waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay xil saartay badhasaabkaan wareeji odhan lahay oo xilka u kala wareeji labada maayar, badhasaabkaan odhan lahay xilka iyo culayska uu leeyahay, iyadoo wasaaraddu dareensan. Bari iyo galbeed baan isu qaybinay. Galbeed wasiir ku-xigeenkii baa tegey, barina anaa imid. In aan ka bilowno Burcana waxaan u doorannay taariikhda ay leedahay iyo muhiimadda ay dowladdu u leedahay. Wasaaraddu arrimaha gudaha waxay diyaar idinla tahay golaha degaanka magaalada Burco, bulshada Burco wax allaaliya wixii ay la qaban karto diyaar baan u nahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.